Hey, salaam nabadeen xariis korkiina hadda qofka idinla hadlay maantadan waa Saadiq Wadani. Sida ciwaanka hortiina ka muuqdaa ka arkaysaan, waxaan aan iclaamintan ugu talagalay inaan bulshada uga faa'iideyno, inaan wax yar idinka tusino sida arbitrage loogu sameeyo dropshipping. Okay, arbitrage macnaheedu waxa uu yahay alaab aad gudaha ka soo qaado, aad ku iibiso isla gudaha Maraykanka dhexdiisa, North America dhexdiisa, ama waddan alla waddanka aad joogto, haddii uu leeyahay eBay, Amazon iyo Shopify, Etsy iyo TikTok iyo meelaha la halmaala. Wahagaag, waxaan rabaa inaan ii sheeg tusaalooyin, laba tusaale ama saddex aan ka taabano qorshahan asiga loo yaqaano arbitrage dropshippingka. Wahagaag, marka ugu horeysa xagga kan waxaan aragnaa meesha loo yaqaano alaab baan xagga ku aragnaa. Annaga horaan usoo baarnay, laakiin waxaan rabnaa in waxaan go'aansanay inaan alaabtan ka bixino waxa loo yaqaano sharaxaad yar. Waxaan aragnaa alaabtan iyada loo yaqaano replacement water reservoir and the lid for kit ina la iibinayo xagga kan 37.99. Okay, 37.99 xagga la iibinaya. Waxaan leenahay calaamadii aan highlight leenahay. Markaas kadib waxaan taaban doonaa, markaas kadib highlight baan leenahay. Waxaan leenahay right click, alaabtii iyadaa noo doondoon meeshay taallo ee raqiiska ka tahay. Automatically waxaa noo soo baxay companygii alaabta lahaa oo loo yaqaano same thing, alaab nooceedii xag hore nooga soo baxaan leenahay alaabtan meel alle meeshay raqiiska tahay noo geey. Okay, waxaa xaggan la soo baxan, waxaan aragnaa alaabtan in xaggan raqiis ka tahay, xaggan inay ka tahay 24.95, xagga kana inay ka tahay 37.98. Okay, waa isla garan soo maha? 37.99 xagga ka tahay. Markaan alaabtii raadinayna meesha originkeeda laga soo qaado inay ka tahay 24.95. Priceka xaggaa ku jira waxa uu yahay $13 iyo centsiya dheeraada xagga la saartay. Marka ay Amazon lacagaha kaa fee kaa qaadato, waxaa laga yaabaa $4 wax la jira inaad guriga la tagto, laakiin taas naara muhiimadeen. Annaga waxaan rabnaa pricekan isiga ah inaan lasii dagaalano, aan ogaano, aana ii sheeg price ka sii yar inaan xagga ka heli karno, annagoo isticmaalayna waxa loo yaqaano coupon. Okay, alaabtan waxaan leenahay add to my cart, cartigana ku darsanaynaa. Markaan cartiga gudaha u galno, waxaan rabnaa priceka inaan wax ka dhinno. Waa arkaysaan markaan gudaha u galnay price walba waxa uuna tusinaya bas midaan iska xidhno. So halka midkii hadda wuxuu nooga fadhiya annaga. Marka waxaan isticmaalna waxa loo yaqaano coupon. Priceka hadda aan laabtan annaga aan ku heli doono waa 1746, $17 iyo 46 cents. Okay, so haddii aan Amazon ku iibino alaabtan, farqiga noo dhexeeya waa another $17, another $20 ayaa noo dhexeysa farqiga. Marka waxay noqonaysaa Amazon hadday naga qaado $8 inaan alaab guriga la tegi doono waxaa loo yaqaan $12. Laakiin hadafka aan rabno drop shippingka arbitrageka loogu sida loogu sameeyo, hadafka ma kan waa kii Amazon annaga aan ku iibinaynay. Marka aad rabto inaad alaab noocan oo kale aad ii sheeg xagga ka soo qaado, 1746 aad kusoo qaado, aad ku iibiso meesha loo yaqaano eBay. eBayna waxaa alaabtan la iibinaya ninkan waxa 32.97. Ninkan waxa uu iibshay waxa loo yaqaano hal xaba ayuu iibshay waqti xaadirkan sidaan ka warhayno. Marka waxaan rabnaa inaan eegno waxa loo yaqaano alaabtan aana priceka iyo wuxuu ka faa'iiday. Okay, free eBay calculator aan tegaynaa, which mar walba aan isticmaalno, pricekan aan xisaabinaynaa. Waaga priceka uu ninkan iibiyey waa 32.97. Priceka lagu soo iibinayana waxa ay tahay 1746, $17.06. Pricekan ka faa'iidayna laabtan waxay tegaysaa $10.96, $10.96. Waa ku dhowaad $11. Okay, ku dhowaad $11. So alaaba xaggan kasoo ship garaysa, marka alaabtan dalbato waxaa leedahay qofka iyadaa kaa iibsada eBay ama Amazon u ship gareeya alaabtan. Automatically waxaa faa'iidaysaa waxaa loo yaqaano lacag ku dhowaada $10 haddaa eBay ku iibiso. Haddaa Amazon ku iibisan, waxaa faa'iidi doontaa waxa loo yaqaano $12. Is that something clear? Waxaa loo yaqaano arbitrage dropshipping. Sidaas waa macnaheedu uu yahay arbitrage dropshipping: alaab Maraykanka brand, alaaba Maraykanka laga leeyahay inaad ku iibiso platformadan online oo kale ah. Sababtoo ah companigan Kroger adiga ma taqaanin, maanta ka hor maada maqal, yani laga yaabo inuu maantadan kugu dambeysa mar kale aad dib u eegin, laakiin annaga shaqadii aan ku jirnaa, wax walba arrimahan iyada waa la socnaa. Wahagaag, intaan horta aan ii sheeg aan qaybta labaad usii gelin, waxaan rabnaa inaan wax yar idinka tusin waxyaabaha annaga aan qabano. Waxyaabahan xagga ku arkaysid oo ku wada jira kulligood waa waxa loo yaqaano waxyaabaha aan annaga dropshipping inta badan ka wada samayno. Okay, dropshippingkan mudduu socdaa. Waxaan rabaa iclaamin inaan sameeyo idinkoo iga raalli ah. Iclaamintaas waxay ku salaysan tahay dropshippingkan wuxuu socdaa muddo aan ugu talagalna dadka inay kaga faa'iidaystaan waxa loo yaqaano price aad u jaban.
Pricekaasu macnihiisa uu yahay $50. Cid alle ciddii ka qayb gasha waa okay, laakiin bishan soo socota, bisha Sebtembar 1deed, waxa uu tegi doonaa $149. Okay, 149. Macnahaan u leenahay waxay ahayd dadkii aan ugu talagalnay capacityga waan qaadnay. Waxaan rabnaa arday kale iyo hadda inaan soo shaac bixino, laakiin dadka waxay noqon doontaa kuwa hadda kusoo biiri doona pricekan inuu tegi doono priceka 149. Waxaan laga yaabaa inaan kusii xijin doono waxa loo yaqaano bundle, waxa loo yaqaano aan Amazon iyo eBay aan isku bundle garayn doono, haddii ardadan ayaga ay koorsooyin kasoo wada baxay ay u baahan yihiin hore u socdaan, iyo arday walba waxay u bilaaban yihiin in ayagana ka faa'iidaystaan. Okay, koorsooyinkan dad badan aa ka faa'iiday, maasha Allah. Ilaah haddaa intii kasoo qayb gashay oo fursaddan chance-ka u heshay oo aqoontooda, yacni ii sheeg, maskaxdooda kobciyey iyagoo meel kale aanan aadin. Wax walba way adag yihiin, laakiin sida loogu gudbo waa inaad marka hore bilowdaa. Haddii aadan bilaabin, gudbashadaada waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u adag. Qof mar walbana ay xirdaamo ama wax hor yaallaan aanan arkin wax shayga uu asiga raba inuu wax ka qabsado. Dadka intooda badan waxay yidhahdaan qofka khasaaray waa kuma? Loserka waa qofka khasaaray, waa qofka aan wax isku dayin. Okay, haddii aan wax isku daydo maada khasaarin, hataa ka faa'idi kari weydo, laakiin haddaa kasii faa'ida kaba fiican. Laakiin marka hore waa isku dayday inaad wax samayso. Waagaa waxaan isku dayaynaa inaan tagno midka labaad aan hore usoo baarnay. Alaabtan waxaa la yidhahdaa waxaa loo yaqaano large capacity charge kit charge coupon. Waxaa la iibshaa waxaa loo yaqaano 27.99 ayaa xaggan la iibiyaa. Waa arkaysaan kambaniga ku qoran Exensiho, waa Chinese uu eg yahay. Alaabtan iyada ah meelo kale ayaa lagu iibshaa waxaa loo yaqaano eBay. Aan ka eegaynaa, meel kale kama eegayno. Haddii fursad aan u helno inaan ii sheeg eBay alaabtaas aan ka helno. Okay, waagaag waxaa la garaynaya. Waxaan tegayaa meeshii loo yaqaano eBay. Alaabtan iyada aan raadinaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa pagekan, waxaan leenahay paste here and let's go. Annaga China weli maana tegin, waxaan ku dhex jirnaa Maraykanka. Waxaan raadinaynaa waa lacag quick ah aan lacag ka samayn karno. Automatically xagga waxaa noo soo baxay alaabtan is very hard. Maantadan haddaa ka faa'iidaysataan, waxaa laga yaabaa inaad fursaddan iyada chance aad ku heshaan. Ninka kan wuxuu iibinaya waxaa loo yaqaano $60.99. Magaca ku qoran waa aragtaan, Extension. Ninkan magac kaluu xagga soo saartaasna 42. Ninkan wax kaluu iibinaya ma naqaano. Ninkan 59, ninkan 59, ninkan 38.91. Okay, ninkan ayaa xoogaa ka duwan, laakiin sida sawirada ku qoran waa u ka duwan yahay, laakiin pricekiisa xataa aan qaadano oo ninkan iibinaya 38.91 ka. Waaga 28.99 hal xab buu ka iibshay ninka kan. Ka soconayna. So waxaan rabnaa inaan ogaano cidda wax iibisay. Ninkan 60 wax ma iibshay? Isna wax ma iibin. So labadan qofood ayaa wax ka iibisay. Mid waxa uu iibshay 38.99. Waxaan soo qaadanaynaa ninka ugu hooseeya ee iibsha 38.99 ka. Okay, bartii aan naqaanay ayaan waxaan ku qoraynaa oo eBay fee calculator si aan u ogaano 38.98, 38.99, 38.99 waa tuu ninka nagu yiri 38.99. Amazon waxaa la iibinaya alaabtii saan ku ogsoonahay 27. So price wuxuu ahaa 38.99. Ninkan wuxuu kusoo iibshay 27.99. Xagga ka soo qaaday faa'iidada xagga kan waxaa nooga muuqda $5.67. Okay, waxaan ku tusinayaa alaabaha marka ay faster ku socdaan, marka isla markii aad hesho aad suuqa hore kasoo gelin karto. Ninkan xagga wuxuu ku iibshay 56.67. Waxa uu ku faa'iidayaa $5.67 halka xabo uu iibshay. Waxyaabo fara badan maalintii haddii laga iibsado 50 xabo ama 30 xabo oo kala duwan, ninkan wuxuu guriga la tegaya 200 ama 150 wax la halmaala. Okay, so waxyaabaha ugu muhiimsan oo ii sheegaan dadka ay lacagaha ka sameeyaan ayay ka mid tahay. Waxay la tahay lacag aad iyo aad u weyn. Haddii aad xiisaynaysaan koorsooyinkan iyaga inta aysan isbedelin, pricekan uu isbedelin afar, maxaa la dhahaa, bishan 1deeda uusan noqon $149, fadlan ka soo qayb gala koorsigan Wadani sida ugu dhaqsaha badan haddii aad awoodaan. Haddii aan awoodin, waxaan saarki doonaa September 1st marka uu priceka noqdo 149. Wax discountna waagaan waqtigaa ma jiri doono. Waxay noqonaysaa priceka waqtigaa yaala in xooggiisa la saari doono, insha Allah. Waa Saadiq Wadani iyo asxaabtiisu idin lahay. Walaalayaal, intuu xoogga shaqayn lahaa aqliga ha shaqeeyo. Maalinta idin wacnaato.